Muqdisho, Abriil 29, 2021. Golaha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliyeed iyo dhismaha maamul goboleedka Banaadir State. Shirweyne ay isugu yimaadeen Golaha Samatabbixinta Qaranka Soomaaliyeed waxay uga doodeen xaaladaha guud ee dalka iyo kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Goluhu waxa uu kulankiisa ku falanqeeyey isna dul taagay ismariwaaga dalka ka taagan, taas oo sababtay in shacabku ay ka barakacaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kadib markii dagaalla uu abaabulay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Goluhu markii uu dhegaystay, arkay, xog waraysi iyo wadatashi kala yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed ee uu goluhu codkooda ku hadlayo, markii uu daraasaad iyo qiimeyn ku sameeyey khudbooyinkii ay kala jeediyeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, goluhu wuxuu soo gudbinayaa war-saxaafadeedka soo socda. 1, goluhu wuxuu cambaaraynayaa hadallada xushmad darrida, xanafta, colaadda iyo dhiilada xambaarsan ee uu mar walba ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyo, isagoo aan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ogeyn mas'uuliyadda iyo haybadda madaxweynenimo ee uu xambaarsan yahay, isla markaana aan u dhaqmin sidii hogaamiye qaran oo madax u ah dowlad madax bannaan kana kooban hay'ado la doortay afartii sanaba mar, hay'ado la doorto afartii sanaba mar. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo khudbadiisii uu jeediyey 28-kii bishii afaraad 2021 waxa uu u muuqday habdhaqan aan wanaagsanayn oo aan ka turjumayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamkeena dawliga ah ee uu ku dhisan ku dhaqanka rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo mabaadi'deena dawliga ah ee ku dhisan ku dhaqanka shuruucda dalka. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uma tacsiyeyn dhibaatadana lama qaybsan shacabkii Soomaaliyeed ee ay waxyeeladu ka soo gaartay amaradii colaadda xambaarsanaa isdabajooggana ahaa ee uu ku bixiyey maalmihii ugu dambeeyey. Amaradaas madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo oo ku dhisnaa nidaamka kaligitalisnimada ah, wuxuuna amaradaas siiyey ciidamada qalabka sida ee isaga ka amar qaata, waxaana waxyeelo ka soo gaartay dhimasho, dhaawac, barakac, gaboodfallo xunxun iyo burbur hantiyadeed oo ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Kaligitaliye dagaal ooga Farmaajo wuxuu iska indha tiray, dhegahana ka furaystay dhammaan shuruucdii dalka u degsanayd iyo baaqyadii ka imaanayay dhammaan maamul goboleedyada dalka, midowda musharaxiinta, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, isagoo ku dhaqmayey wax walba oo hawadiisu siiso, islamarkaana aan dheg jalaq u siinin baaqyada, isagoo aan xeerinayn habdhaqanka wanaagsan ee lagu yaqaano ama looga bartay madaxweyne lasoo doorto muddaxileedkiisuna dhammaaday. 2, goluhu wuxuu bogaadinayaa, soona dhoweynayaa, islamarkaana taageerayaa go'aamada masiiriga ahaa kuna dhisnaa xilkasnimada iyo maamul wanaagga iyo wadaniyadda ee ay shacabka Soomaaliyeed la wadaageen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Go'aankaas oo masiiriga ahaa oo ay ku taageereen baaqiyadii looga soo horjeeday muddo kororsiga sharci darrada ahaa ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday muddo kordhin loogu sameeyey hay'adaha dastuuriga ah ee wakhtigoodu dhammaaday iyo madaxweyne Farmaajo. Goluhu wuxuu si buuxda u garab taagan yahay islamarkaana taageeraya baaqyadii ugu dambeeyey ee lagu baajinayey colaadihii uu soo abaabulay kaligitaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, amarkana uu ku siiyey ciidamada ka amar qaata inay sii wadaan Duulaamada guluf colaadeedka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, lana il daran duruufaha nololeed ee haysta, oonka, dhaxanta, baahida iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Saddex, goluhu markii uu arkay habdhaqanka foosha xun ee ay ku dhaqmeen 12-kii bisha afraad 2021 guddoonka kale ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Mursal, Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad, oo ay sida sharci darrada ah muddo kordhin ugu sameeyeen hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxweynaha damaca guracan ay diideen shacabka Soomaaliyeed dhammaantood iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Diidmada shacabka Soomaaliyeedna ay ka dhalatay in kaligitaliye Farmaajo xasuuqo, barakiciyo, hanti badanna ku burburiyo, isagoo raba inuu xoog ku meel mariyo damciisa foosha xun. Mas-uuliyadda dhibaatadaasna waxaa dusha u ridan doona Mursal Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Maalinta ay taariikhdu tahay 1-da bisha shanaad 2021 waxaa shir aan sharciga iyo dastuurka waafaqsanayn la isugu yeeray baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday waxaa kaligitaliye dagaal ooge Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkaas oo lagu soo maleegi doono shirqoollo lagu burburinayo qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ka soo horjeeda howlaha lagu horumarinayo doorashooyinka dalka oo uu hormuudka ka yahay mudane ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana shirqoollo kalena loogu dhigi doono horumarka laga gaaray sidii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Goluhu isagoo ku hadlaya codka shacabka Soomaaliyeed ee uu matalo, waxaan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka ee uu hormuudka ka yahay guddoomiyihii hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen iyo 54-tii xildhibaan ee aan magacyadooda hayno iyo meelaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, in haddii ay sameeyaan wax lidi ku ah nabadda iyo sharafka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana cod dheer ku leenahay oo aan gambasho lahayn ugu sheegaynaa inay guryahooda ka dareemi doonaan haddii ay mar kale ku kacaan wax curyaaminaya geedi socodka doorashooyinka dalka. Goluhu wuxuu baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ugu baaqayaa inay guryahooda iyo deegaamadii ay ka kala yimaadeen ku laabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Afar, goluhu wuxuu ciidamada qalabka sida ugu baaqayaa inay ra'iisul wasaaraha kala shaqeeyaan sidii dalku u aadi lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, isla ogolna ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna dalka ay uga dhici lahayd. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa kulana talinayaa ciidamada qalabka sida ee weli ka amar qaata madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kaliga taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay iska diidaan amarada guracan ee Farmaajo siinayo. Waxaana ku waaninaynaa inay taageeraan, garabna istaagaan ciidamada qalabka sida iyo madaxdooda u taagan ka hortagga muddo kororsiga sharci darrada ah. Saddex, goluhu wuxuu bogaadinayaa, soona dhoweynayaa, isla markaana garab istaagan yahay mudaharaadyada maalin iyo habeen ka dhaca dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Goluhu wuxuu mar kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh inay isugu soo baxaan mudaharaadyo lagu muujinayo shucuurta ku dhisan diidmada kaligitalisnimada iyo muddo kororsiga ee uu weli u taagan yahay Farmaajo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho degan leenahay: soo baxa oo diida nidaamka horarka ah ee arxanka daran ee diidan inaad nabad ku noolaataan. Afkiinna, adinkiinna, naftiinna, maalkiinna intaba isaga difaaca, isuguna soo baxa dhammaantiin. Lix, goluhu wuxuu u mahad celinayaa beesha caalamka iyo cid walba oo ummadda Soomaaliyeed la xanuunsanaysa kana taageeraysa soo kabashada dowladnimada curdunka ah ee muddada 20-ka sana ah lasoo yegleelayay. Beesha caalamka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan taageerada ay siiyaan ummadda Soomaaliyeed Iyo dowladdoodaba. Gabagabay gunaanad, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq.